Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maalinta Khamiista ah Muqdisho lagu qabto banaanbax looga soo horjeedo heshiiska aan sharciga ahayn ee la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Maamulka dekedda Muqdisho oo sheegay in dakhliga dekedda uu kordhay 30% kadib dagaalkii dowladdu la gashay musuqmaasuqa. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay kulan weyne looga soo horjeedo damaca guracan ee Itoobiya. Tirada dhimashada weeraradii Israa'iil ee Gaza oo kor u dhaafaya in ku dhow 24,000 oo qofood. Warkii oo fidsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday maalinimada Khamiista la qabto banaanbax weyn oo looga soo horjeedo damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay baaq ay soo jeediyeen ururada bulshada qaybaha kala duwan ee shacabka, kuwaas oo dalbanayeen in maalinta Khamiista magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo looga soo horjeedo heshiiska sharci darrada ay Itoobiya la gashay maamulka.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista ah subaxii in la isku soo baxo dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shaqooyinka la joojiyo, businesska oo dhan la joojiyo, la iskuna soo baxo hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabkuba inay isugu soo baxaan banaanbixii milyooniga ah oo arrintaasi lagu diidan yahay. Dowladda Itoobiya madaxdeedu runtii talaqbud xooggan iyo jahwareerin iyo xasilooni darro geeska Afrika ayay ka shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxaan kaloo bogaadinayaa dadka dibadaha Maraykan iyo Sweden iyo meelaha kaleba ee arrintaasi ka dhiidhiyey. Waxaan leenahay kow, arrintu ma joogto. Waad ma arkayseen shalay kiniisadaha Itoobiya Orthodoxka oo leh Saylac baan qof u magacaabana. Arrintani way ka weyn tahay heshiis, way ka weyn tahay deked, waa arrin dhul iyo diin iyo dad iyo dalba la isku qabsanayo. Arrintaas runtii dareen xooggan bay leedahay. Welina Itoobiya waad u jeediin inay kusii indha adag tahay dariiqaas qaldan ee qaaday. Sidaas awgeed maalinka Khamiista waxaan ugu yeeraynaa oon sii xoojinayaa, maadaama wasiirka arrimaha gudaha aan ahay, in la isugu soo baxo magaalada Muqdisho oo dhan, laguna muujiyo maalinkaas dareenkeenna kan ugu sarreeya. Madaxda dalkuna waxaan rajeynaynaa inay kasoo qaybgeli doonto. Waxaan runtii sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka dhisan oo runtii mowqifkooda musharifka gaaray markii arrintan ay dhacdayba mowqif fiican ka soo saaray, ayagii xukuumaddu isla soo saaray in gobollada Soomaaliya iyadana dadkeedu iyo maamulada jiraba waxaan ugu baaqaynaa inay dareenkooda muujiyaan. Habeenkii heshiiskan la saxiixay waad arkayseen deegaamo Itoobiya ka mid ah oo laga dabaaldegay. Sidaas waxaa loo dabaaldegayaa waa dhaxalkaagii, waxaa loo dabaaldegayaa waa dhulkaadii. Waxay dadkaasi u dabaaldegayeen waa inay heleen waxay ku taamayeen 600 sano oo si fudud nin Muuse Biixi ugu saxiixay. Waxaan runtii ugu baaqaynaa marka dhammaan gobollada dalka iyo caasimadda Khamiista uu ka dhacayo banaanbaxaas iyo dalka dibaddiisaba in la isku soo baxo ummadda.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo maanta magaalada Muqdisho isugu yimid ayaa ugu baaqay dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan banaanbaxyada ay iclaamiyeen Lagana caawiyo sugidda amniga iyo weliba qabsoomidda munaasabadaasi. Qaar ka mid ah bulshadaasi ayaa ayaguna hadaladoodu waxaa ka mid ahaa.
Waa laidinku soo xadgudbay oo weliba Etoobiya idinku soo xadgudubtay. Waxaan qaadan karna maaha, waxaan maqli karna maaha, waxaan bulshadeenna u sheegi karnana ma ahan. Marka insha Allahu bikiriin waxaan rajaynaynaa maalintii aan dhahnay inta haanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay, qalabka waa sidaynaa kay qalooc la tahayow, annagu quursi diidnay, waynoo qori afkiis. Maanta waxay taagan tahay waa noo qori afkiis.
Adduunka waxaan leenahay, annagu dowlad Soomaaliyeedaan nahay, nabadaan rabnaa, xasilooniyaan rabnaa, ma rabno dagaal inaan la galno dowladaha dariskeenna ah. Laakiin dadkana daandaansanaya markhaati ka noqda, hadhowto yaan eedi imaanin. Hadda intay goori gortahay caalamku arrintaasa ka jawaab.
Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, maalinta Khamiista ee waxaa loo asteeyey bannaanbax ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ay iskugu soo baxayaan oo ka dhici doono Daljirka Daahsoon, looguna talagalay in looga hadlo baddeenna Soomaaliyeed oo run ahaantii aan ognahay xadgudubka loo geystay iyo inay horena ugu dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo haweenka iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo qof walba oo damiir leh oo runaantii ka damqanayo dhul Soomaaliyeed in la qaato, inay isugu soo baxaan.
Waxaana lagu soo qaaday oo gumaystayaasha Etoobiya nagu soo qaaday oo ay gumaystayaal dabada ka riixayaan in baddayadii iyo dhulkayagii iyo karaamadayadii ay dabcaan inay ku soo duulaan, damceen ay ku soo duuleen. Sidaa awgeed shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay wixii dhiig lahow dhaqaaq, wixii inaga dhiga qabiila halka inaga dhiga, waxaan isku haysana halka inaga dhiga. Waxaynu maanta nahay innaga oo shacab ah ayaan qaydhinka barnay Etoobiya, Amxaaradda qaydhinkaan barnay. Maanta oon ciidan nahay oo aan ilbax nahay oon aqoon-yahan leenahay oon wax badan ognahay, inaan iska dhicin weyno cadowgeenna inagu soo duulaa ma dhici karayso.
Waxaan ku baaqaynaa kacdoon dadweynaan ku baaqaynaa oo dalka guud ahaan ka dhaca. Meeshaan hadda ka hadlaynaa waa caasimadii dalka. Dadka caasimadda jooga waxaan ugu baaqaynaa kacdoon shacab oo lagaga dhiidhiyayo damaca guracan ee dowladda Etoobiya ay ku haweysatay baddeenna. Intaa waxaan raacinayaa maalinta Khamiista ah shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa kacdoon kaasoo ka dhici doona lambar 4 iyo Daljirka Dahsoon. Labadaa meelood baa loo asteeyey.
Waxaan soo jeedinaa insha Allahu tacaala in laga dhiidhiyo faragelintan qaawan iyo damacan guracan ee dowladda Etoobiya ay ku soo qaaday geyga Soomaaliyeed. Geyga Soomaaliyeed hal taako oo ay ka ogoshahay Soomaaliya ma jirto. Cid gooni ula heshiin karta dowlad shisheeyana ma jirto. Odayaasha hadday iswaraysteen oo isku xuraamiyeen oo meel iska waraysteen, waxay go'aan qaateen inay waddankooda difaacaan.
Muqdisho ayaa sheegay in dakhliga dekeddu uu kordhay 30% kadib markii dowladdu ay dagaal la gashay musuq maasuqa. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Halkani waa dekadda ugu weyn Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa ku sugan maraakiib fara badan oo laga leeyahay waddamada caalamka.
Waxaa dekedan ku soo xirta maraakiib doonyo sida badeecado kala duwan oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana canshuuro xafiiska furdada dekeda Xamar in ka badan 33% ayaa korortay dakhliga kasoo xarooda dekeda sanadkii 2023, kaasi oo ah horumar weyn oo ay gaartay dowladda Soomaaliya. Maamulaha xafiiska furdada dekeda Muqdisho, Mudane Cusmaan Maxamuud Cadaawe, ayaa ugu horeyn weydiinay inta ku korortay dakhliga dekeda.
Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyey iyo sanadkii kasii horreeyaba haddii la isbarbar dhigo, farqi weynaa udhexeeya. Sanadkii 2022-da ee naga horreeyey dakhligu wuxuu kordhay 4%. Sanadkan 2023-da ee hadda dhammaadana oo aan anagu shaqeynayna, dakhligu wuxuu kordhay 33% ayuu kordhay runtii, oo ah 170 milyan ayaa sanadkan soo xoreynay, meeshii ay ka soo xeroo jirtay intaas ka yar. Lacag waxaan soo kordhinay sanadkan 50 milyan haddii loo fiirsho sanadkii hore ee 2022-da iyo sanadkan, lacagta farqiga u dhexeeya soo kororta waa 50 milyan oo aan soo kordhinay. Marka 33% ayaa soo kordhinay runtii, 33% ayuu kordhay haddii loo fiiriyo sanadkii hore, meesha sanadkii hore 2022-da oo 4% oo ka soo kordhay.
Maamulka ayaa noo sheegay kororka dakhliga canshuurta ka soo xaroota dekedda in ay sabab tahay la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay dagaal la galeen.
Sidaad ogtahaba, dowladdu waxay ku baaqday la dagaalanka corruptionka. Marka isdabagal iyo control ayaa u sababa runtii. Waxyaabaha soo kordhina waxaa ka mid ah system cusub ee hufnaanta ka qeyb qaadanaya ee la yidhahdo Samkaas, oo qofka ganacsadaha isagoo xaafadiisa jooga uu soo apply gareyn kariyo oo kusoo dirsan kariyo badeecadiisa ayaan sameynay, oo controlka aada uga qeyb qaata. Marka waxaa keenay sababahaas ayaa keenay oo dakhligu oo kordhay, siyaasadda dowladda ayayna ka mid tahay.
Maamulaha furdada dekedda Xamar, Cusmaan Maxamuud Cadaawe, waxa uu noo sheegay in sanadka soo socda rajadoodu tahay horumarinta shaqada ay qaranka u hayaan iyo sidii ay meel sare u gaarsiin lahaayeen dakhliga dekedda, iyagoo kaashanaya ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uuna u mahad celiyey ganacsatada maadaama horumarka dhaqaalaha dalka ay lafdhabar u yihiin.
Lacagta aan rabna iyo dakhliga aan rabna inuu kordho inaan gaarsiinaan rabnaa 200 milyan aan rabnaa inaan gaarsiino haddii Ilaahay yiraahdo sanadka soo socda Ilahina gaarsiiyo. Meesha hadda 170 milyan aan ka keennay oo 50 milyan oo dheeri aan soo kordhinay, waxaan rajeynaynaa 30 milyan iyo above oo kale inaan kusoo darno, 200 milyan aan gaarno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada dekedan Xamar kala soo degta badeecada. Aada iyo aad ay mahadsan yihiin, waa canshuur bixiyaal. Insha Allah waa la shaqey doonaa, sida ugu fudud ayaan ula shaqey doonaa. Waxaan rajeyneynaa inay ayagana sharciga customka iyo furdada ay ilaaliyaan oo shuruucdaas la ilaaliyo. Wax caqabada iyo wax culeysana kalama kulmi doonaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, dekedda Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay isu soo bax aada u ballaaran oo looga soo horjeeday damaca guracan ee dowladda Etoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Daahir Degene.
Kulankan oo looga dhiidhinaya damaca dowladda Etoobiya ay ka leedahay badda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, hobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya dareenkooda ku aadan heshiis beenaadka Etoobiya ay la gashay Somalilan. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa sheegay inuu cad yahay mowqifka ummadda Soomaaliyeed, cidnana aysan gorgortan kala gelaynin badda Soomaaliya.
Mar hore ayay caddeeyeen inay haddii Alla ku rohay dalkooda difaacayaan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa dhammaan madaxda wasaaradda oo macal wasiirkii uu hadda noo imaan rabay, hase yeeshee uu noo sheegay inuu ku soo daahay shir looga hadlayo xaaladda hadda taagan iyo cadowga waddankeenna soo hunguriyeeyey difaaciisa. Marka kooxda Waa Beri bannaanbax ballaaran oo dalka ka dhacaya ayay horseed u tahay. Weliba waxaa la yidhi meeshii ay udbaha dhigtaan ayaa ummadda dhan ay isugu tegaysa. Marka maanta inta ay soo bandhigeen waxay hordhac u tahay bannaanbaxaas ay hoggaamin doonaan oo lagula dagaalamayo nimanka dabacu aafeeyey ee dalkeenna soo hawaysta.
Gobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi Ayaa suugaan ku cabbiray dareenkooda ku aadan damaca Itoobiya ay ka doonayso biyaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaysan iib ahayn badda Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaali, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay mowqif isku mid ah ka joogaan danaha iyo damaca dowladda Itoobiya ay ka leedahay xeebaha Soomaaliya.
Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo halkan oo lagu soo bandhigayey heesaha waddaniga ah oo isugu jira kuwii hore loo qaaday iyo kuwo cusub oo loogu talagalay wacyiga jira, ama ha ahaadaan arrimaha badda ee damaca Itoobiya, ama ha ahaadaan heesihii waddaniyadii hore ee wakhtigii waxayna dhex mareen innagii Itoobiya kuwii la sameeyey oo dib loo qaaday. Waxaan halkan mahad aan lasoo ballaadhin lasoo koobi karin uga soo jeedinayaa golaha murtida oo isku duuban, madaxdiisa iyo hobollada qarankee Waaberi noocyadooda kala duwan, wakhtiga ay ku shaqeeyaan, waxay soo saaraan, sida ay dalka ugu halgamayaan. Intaa waxaa raaca wasaaraddoo isku duuban waxay qayb weyn ka soo qaadatay la dagaalanka khawaarijta, dhinaca wacyigelineed, dhinaca wartabineed, dhinaca suugaaneed oo kala duwan, suugaanta oo isugu jirta heeso, gabayo, geeraar, buraanbur iyo fariimo. Marka warku markiiba uu ku dhaafayaa, mar unbuu baxaa, laakiin waxa qofka maskaxdiisa gelaya ee ku hadhaya ee marba lagu ceshinayaa waa suugaanta iyo heesaha. Marka Waaberi iyo fanaaniinteeda kala duwan iyo madaxdeedu meel weyn bay ugu jiraan dalka, haddana waxay wadaan wax weyn oo qarankan wax badan ugu fadhiya.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa meel kastoo ay joogaan waxaa shirar iyo bannaanbaxyo waaweyn ay ku soo bandhigeen dareenkooda ku aadan damaca dowladda Itoobiya ay ka yeelatay hantida ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ka digeen cid weliba oo dan ka leh hantida guud ee maguurtada ah ee shacabka Soomaaliyeed u dhaxaysa. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo kula jirta dagaal khawaarijta ayaa laga gaaray guulo wax ku oola, kuwaas oo ahaa hadafkii dowladda marka horeba dagaalka ee u bilowday. Waxaana bilowday in safka khawaarijta ay isaga soo baxaan dhalinyaro aada u tiro badan oo marka hore la qalday, kuwaas oo intooda badan iska soo dhiibay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhaba.
Soomaaliya waxay xaqiijisay sanadkii tagay guulo gudaha iyo dibadda, waxaana iska furtay dabarkii kaga xirnaa hayaanka dunida casriga, cunuqabateyntii xubka oo laga qaaday, deen cafintii oo la hergeliyey iyo ku-biiritaanka Bariga Afrika waxay ahaayeen guulihii ugu waaweynaa ee dowladda Soomaaliya ay gaartay sanadkii tagay ee 2023. Sanad nasiinyada iyo bullaalada argagixisada loo diiday ayuu ahaa sanadkii 2023, waxaana hur lagu furay dhiigmiiratada ku naaxday ka beensheegidda diinteena Islaamka, waana argagixisada Al-Shabaab. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, waayidda goobo ay ku nastaan iyo luminta hanti u geli jirtay keedka keliya ma ahan jabka gaaray khawaariijta, waxaana u dheeraa boqolaal habow ah oo isaga soo tegaya maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Ana may go'aansaday markii aan la ifasahay ani Al-Shabaab dad muslum e aqiidale anhaana shacabkan hoo Ilaahay golodoba ansaaru markii let ansaarme abuuday ka haysato lanka hob usula lahadalo amar i walbaha bilaa hoo Ilaahay golo la gooryo haylay hoola muslunka banaysati may bad baadadi hadda hoo Ilaahay golo duwaadan oo madiini dhulkun baadi hoolahay oo geelahay hoob dhumaan walkuusudohay aamahayd. Markan kolley saasaha kukubahi inni may ogaadayhin dad muslimiin ahaan argagahasiin ata muslunka shacabka gumaado hayto saasahan kubahi an horta.
Inkastoo furmaha dhawaqa rasaasta ay ahaayeen Hirshabeelle iyo Galmudug, haddana Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxay ahayd meesha ugu badan ee laga diiwaangeliyey firxidka argagixisada, waana tusaalaha natiijada waxaa ka jiro aagaga dagaalka.
Meelaha ugu badan, tirada ugu badan isoo dhiibayaasha maaragtay nimankan khawaarijta ah waa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ayaa u badan. 2023-dii dad aad u fara badan oo khawaarijta ka tirsanaa ayaa isoo dhiibay.
Sanadkii aynu soo dhaafnay 2023, magaalada Baydhabo waxay ahayd meelaha ugu badan ee dhallinyarada isaga soo baxaysa kooxaha khawaarijta lagu soo dhoweeyo, waxaana intooda badan ay kuu sheegayaan jabka xilligan gaaray kooxaha khawaarijta, iyagoona xilligan dan u arkay inay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya.
Waana noolehen isdhiibay ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Nisan iyo garabkaysuro hamiin igey anin yo garabsho ahaa, waani ana ku tabin wali inka baaqay intii kooyaan oo has dhiibaan dowladda efis wareysaan aan wali efi geek oriyahayd iyo ithogal oo sheeg siyaasu male.
Wasiir hore, agaasimaha Tubsan Ilyaas Cali Nuur ayaa ka sheekeynaya jabka xilligan gaaray khawaarijta.
Waxyaalaha ayaga ay sheegaan waxaa ka mid ah dhaqan xumada, sidii naftirkooda loola dhaqmayo, gumaysiga iyo dhibka lagu hayo. Qofka ma dhaqaaqi karo, telefonku ma hadli karo, waalidkiis ma wici karo, qof lama xiriiri karo. Maaragtay, hadduu wax yar maaragtay waa xanuunsana hadduu yidhahdo, waa la karbaashaa, waa la dhibaateeyaa, fasax ma qaadan karo, wahaakada. Waxyaalahaas dhibaatooyinkaas ayaa ka mid ah dhibaatooyinka ayaga ay sababayaan oo maaragtay inay ka soo baxaan. Qofka haddii bini aadanka haddii la cadaadiyo, cadaadiska lagu badiyo, iyo maaragtay dhaqaalihii la heli jirinna ay meeshii ay ka baxday, iyo ii sheeg adiga dagaalna ku socdo oo dugaymana ay ku socoto. Marka waxyaalaha u badan ayaga ay sheegaan waxaa ka mid ah mararka qaarkoodii meel oo maaragtay oo ayaga aysan gali karin in lagu qasbo oo gala la yidhaahdo, madaxdiina ay ka cararto. Marka qofkii wuxuu dareemaa marka in maaragtay meeshan lagu dhammaanayo, wax natiijo aysan ka imaanaynin, faa'iido aysan ka imaanaynin, habeen iyo maalin la taagan yahay. Qofka danta waxaa ku qasbaysa marka inuu ka soo baxo.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Xulka maamulka Jubbaland ee kubadda cagta ayaa guushiisii ugu horreysay gaar galabta kadib markii uu ciyaar ka tirsanayd tartanka maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir uu la yeeshay xulka kubadda cagta ee maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Kulanka toddobaad tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa maanta oo Salaaso ah waxaa lagu ciyaaray garoonka hadda aan ka soo hadlayo, Stadium Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciyaartan waxay galabta u dhexaysay xulka kubadda cagta Hirshabeelle iyo xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Jubbaland laba kulan ay ciyaareen waxa ay soo qaateen guuldarooyin, waxaana ka soo wada badiyey Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xul kubadda cagta ee Galmudug. Hirshabeelle laba kulan ayay soo ciyaareen, kulan barbara ah oo ay la galeen xulka lagu magacaabo ee Jubbaland, halka kulankii dambe ee Banaadir dhibcaha ay qaateen. Ciyaarta maanta labada xul waxay u ahayd kulan weyn, xul kasta waxa uu doonayey in dabcan uu guul gaaro. Laakiin Jubbaland maanta waxaa ku cusbaa macalinkooda cusub ee Macalin Cabdulqaadir Bookaasi oo bedelay macalinkii hore, waxaana uu ku soo galay saf ay ka muuqato awood badan, halka Hirshabeelle uu hogaaminayey macalinkooda dabiiciga ah ee lagu magacaabo Cabbaas. Ciyaartan waxay ku bilaabatay Jubbaland oo gool doonaysa iyo Hirshabeelle oo gaatamaysa. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaaba ka dhacdayba lama arag oo lama maqal kadib markii Jubbaland ay laba gool ka hormareen, islamarkaana shabaqa ay gaareen. Ciyaartoyda xul kubadda cagta ee maroodiyaasha ee Jubbaland ayaa shabaqa gaaray iyagoo dhaliyay gool koowaad ee ciyaarta. Laakiin wax yar kadib inta aan la aadin nasiinada waxay heleen goolka labaad ee ciyaarta, taasi oo noqotayba in Jubbaland ciyaarta laba gool ay ku hogaamiyaan. Marka laisku soo laabtay, macallimiintu waxa ay sameeyeen isbedello. Hirshabeelle waxa ay doonaysay qaybta labaad ee ciyaarta inay soo laabtaan, laakiin Jubbaland waxay noqdeenba kuwo difaac galay, taas oo keentayba in ciyaarta ay ku dhammeeyaan 2 gool iyo waxba. Markay soo ilaabtay ciyaarta waxaan la hadalnay taageerayaasha iyo macallimiinta, kuwaasi oo ka warbixinaya dareenkooda ciyaarta.
Waxaan rajeynaya insha Allah inaan sii wadno guusheenii oo aan ilaa aan ka tagno finalka insha Allah billahi kariim.
Laba goolaa la timid, ma kugu filan tahay isleedahay?
Wallaahi in ka badan rajeynaya insha Allah billahi kariim, laakiin meesha dhicin qadarta alle ku dhacaysaa, laakiin waxaan rajeynaya hadduu Alle intaan in ka badan aan la imaano.
Ma rajaynaysa kulankaa maanta dhacay inaad guushan gaari doonto?
Runtii waxay qornaa qadarta, laakiin rajadan qaba waxay tahay inaan wax la imaan karo.
Maxaa kuu qorshaysan?
Hadduu aan la imaan finalka insha Allah.
Dareenkiin markaa ka hadlay, waa nin guuldaro ku farxay ma jirto. Maxaa maanta guuldaro nagu dhacday, anigoo natiijo fiican aan lehna, barajo iyo maxay ahayd badis labadaba fufurida ku naqan karnaa, natiijada dhuminay.
Laakiin samaana haran kulankan noo sii dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankeena ugu dambeeya inuu noqdo insha Allah midka banaanka ku istaagi lahayn.
Horta kubadda waa caddaan iyo madow. Hirshabeellena runtii waxa waaye waa tiim aad u adag. Sanadkan sanadidii hore waa ka adagnahay. Kolley waxaan filayaa hadduu Ilaah yidhaahdo guusha inaan qaadi doono. Teeda kaleeto wax oo nusqaana naguma jiro, 4 dhibcood ayaan leenahay. Waxaan u maleynayaa Galmudug anaga inaan simannahay, Banaadir keliya naga sarreyso, labada tiim oo kaleetana naga hooseeyaan. Aadaan soo kabsasho fiicanna waa leenahay, saasaas leeyahay.
Carfoon Cabdi Dhaqan Iftiin, waan ku dhawaay walaal, waa mahadsan tahay. Maba hadli kari maanta farxad la ajligeed. Maalin horena waxaan farsamada naga haleysneed, farsamada waa soo hagaajisane. Macallimiin sharaf laha noo joogto, wasiirkeennoo sharaf laha joogo, wiilasheenna waan ku kalsoon.
Maalinta berita ah oo Arbacaha waa nasiino, waxaan dabcan aad loo sugayaa kulamada xiga, laakiin Hirshabeelle waxay leedahay 4 dhibcood. Kulankooda ugu dambeeya waxay wajahayaan xulka lagu magacaabo Koonfur Galbeed, halka Jubbaland kulankooda ugu dambeeya ay sugayaan xulka martigeliyaasha koobka difaacanaya ee Banaadir. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, magaalada Muqdisho.
Warkaasi aad ka daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Tirada dhimashada ee dagaalkii Israel ay ku qaatay marinka Gaza ayaa waxa uu u dhow yahay 24,000 oo qof. Tirada dhimashada ee weerarada Israel ee dagaalka marinka Gaza ayaa waxa ay ku dhowdahay 24,000 oo qofood. Tirada dadka lagu dilay weerarada Israel ee marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ayaa waxa ay gaartay 23,210, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ugu yaraan 59,167 kale ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Israel ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Yuhuuddu ay xasuuq ka geysteen 12 goobood oo lagu laayay qoysas Falastiin ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. 126 ayay dileen, halka 240 kalena ay dhaawaceen. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in tiro dhabanayaal ah ay weli ku hoos jiraan burburka ayna daadsan yihiin wadooyinka, maadaama gaadiidkii gurmadka deg deg ah ay awoodi waayeen inay gaaraan dadkaasi sabab la xiriirta weerarada cilkii dhulka ee Israa'iil. Weerarka Israa'iil wuxuu Gaza uga tegay burbur, iyadoo 60% kaabayaashii deegaanka waxyeeleebeen, halka ku dhowaad 2 milyan oo deganaana ay. Guud ahaan warka caalamka oo ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo warkeena intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.